Taliyaha guud ee ciidanka dabdamiska ee dalkan Jamhuuriyadda Somalilan, Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, ayaa saaka qalabka kala duwan ee la dagaalanka dabka ku wareejiyey ciidanka dabdamiska ee degmada Berbera. Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta degmada ayaa kala wareegay qalabkaasi taliyaha guud ee ciidanka dabdamiska ee dalkan Jamhuuriyadda Somalilan. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta ciidanku ku leeyahay magaalada Berbera ayaa halkaasi ugu horreyn waxaa hadal ka soo jeediyey taliyaha guud ee ciidanka dabdamiska ee dalkan Jamhuuriyadda Somalilan, Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, waxaana uu sheegay in qalabkani uu gaadhayo 38,000 oo dollar oo loogu talagalay ciidanka la dagaalanka dabka amaba dabdamiska ee degmada Berbera.
Maanta waxaan u nimid Berbera kormeerkaygii caadiga ahaa inaan ku sameyno ciidanka dabdemiska iyo inaan saragno mas-uuliyiinta dowladda hoose oo gacan weyn ku leh dhismaha iyo hawl socodsiinta, maxaa la yidhahdaa, hawsha ciidanka dabdemiska qaranka. Markaanoo soo gaabinaya, imaatikaygu waa taas ku xidhnaa, kormeer buu ku xidhnaa. Maanta halkan waxaanu keennay qalab isku dhan, qalabkii dabka laga gashan lahaa oo dhan, hadday noqoto koofiyad, hadday noqoto koodhkii, surwaalkii, kabihii iyo kuwii gacmaha la gashanay, gloveskii. Marka waa kan wiid hor yaalla, waa noocii ugu dambeeyey uguna qaalisanaa baanu keennay. 38 inan baa ka shaqeeya Berbera, mid walba waa 38,000 weyn, 38,000. Marka qiimaha ay leeyihiin iyo, maxaa la idhahdaa, awoodda ay leeyihiin baa qaalinimada kaaga muuqanaya. Marka waa in la daryeelaa dhalinyaradana, waxaa kula talinaya in la daryeelo, lianno de sanad walbaba lama heli karo, ilaa 5 sano 6 sanadood bay ciidanka dabdees ku shaqeeyaan. Marka inagu waa inaan ka farabadinaa. Marka lagu soo shaqeeyo waa in nidaamkii loo basrin lahaa loo basriyaa, kabadhada lagu talagalay waa inay ku noqdaan, ciddii markaa baabuurta fuushanna waa inay baabuurtooda ee dul yaalin. Marka meyer, maanta waxaan ku wareejinaya qalabkii oo dhan dabka lagula dagaalami lahaa.
Gudoomiyaha golaha deegaanka, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa isaguna ka guddoomiyey qalabkaasi, islamarkaasina ammaanay howlaha adag ee ay qaranku hayaan ciidanka dabdemisku.
Insha Allahu taliye, sideenu ka ballannay, annaguna lafdhabar baanu nahay, lafdhabar baananu ahaan doonaa insha Allahu. Ciday u adeegayaan ay u shaqaynayaan waa bulshadeedii, ciday u shaqaynayaan waa dadka reer Berbera. Waa magaalo runtii kulul, cimilo gaara leh, 2 bilood oo gaaroo dabayli dhacda ay jirto, dadku u baahan wacyigelin. Hantidii qaranka ugu badneed dee taallo, hadday tahay dekeda dhexdeeda iyo hadday tahay bakhaaradaba. Ilaahay subxana watacaala waxaan ka baryaynaa inay intan kasii ballaadhaan oo xarumo intan ka bataan. Sidaynu ka wada hadalnay, sanadka soo socdana qorshaha degmada miisaaniyadda aanu ku dari doonaa wixii baahidu ay tahay, maxaan ku rahdaa, xarunta damisku ay u baahan tahay. Sidaan awalba u gacan haynay baanu usii gacan hayn doonaa oo weliba u gacan weynaan doonaa, la shaqeyn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa howlwadeenada iyo mas-uuliyiinta halkan jooga. Hantida intan la eeg ee aada soo kordhisay na iyadana dee farxaddeeday leedahay, oo 38 qof oo shaqaalaa ama ciidana oo diyaar u ah shaqadoodii, iyo oo qof kastaaba sadkiisu uu $1000 uu ku salaysan yahay. Wayn garan karanaa wuxuu qofkani wuxuu hurayaa naftiisi, kaa furanta taagan iyo isaga wax farqiga udhexeeya ma jiro. Kana naftiisu u hurayaa siduu dadkaa ku yimi dabku inuu badbaadiyo. Weliba dabku keliya maaha, hadday duufaano dhacaan Ilahi subxana watacala nama tuso, iyo haddii sidii tii u dambeysay ay ka howlgaleen imika maanta jirto gurigii dumay oo kale ay uga howlgaleen, sidaa oo kale haddii bilaacaduhu cid la godo kale se uga howlgalaan. Adigu hawl kasta oo ku timaada dadkan bay heegan u yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa idinkana.
Qalabkan oo ah qalabka lagu galo meelaha ay dhibaatooyinku ka jiraan, gaar ahaana dabka, oo ah qalab aad u qaaliya, ayaa waxa uu sheegay in lagu talagalay 38 sarkaal oo ka tirsan ciidankaasi, islamarkaasina uu halkii isku joogba uu ku qiimaysan yahay lacag gaadhaysa $1000, kuwaasi oo aan waxba aanu ka taraynin dhibaatooyinka lagu talagalay in lagaga dabaasho ee ugu horreeyo dabku.
Qalabkan saaka la soo gaarsiiyey ciidanka la dagaalanka dabka ee dabdemiska ee magaalada Berbera ayaa wax weyn ka tari doona howlaha shaqo ee ay 24-ka saacadoodba heeganka ugu jiraan ee dhinaca la dagaalanka dabka iyo sidoo kale haddii ay dhibaatooyin kale ay yimaadaan. Waxaanay ka mid yihiin ciidamada kala duwan ee qaranka ee muddooyinka ay jireen kaalinta weyn ka qaatay ee muuqda la dagaalanka dabka iyo sidoo kale dhibaatooyinka kale ee la midka yihiin daadadka iyo sidoo kale arrimaha ku yimaada masiibooyinka dabiiciga ah. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.